Soo dhawow agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Bashiir Cumar oo Telefishinka Qaranka. Intaa kadib, bal si guud inooga waran, muxuu yahay shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ee maanta ka furmaya Muqdisho?
Cabdishaad, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka iyo dibaddiisaba. Shirkan oo ah shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka oo aan maaragtay kii u horreeyay aan ku qabanno waddanka ayaa noqon doona mid socda 3 maalmood. Waxaa kasoo qayb geli doona dhammaan hay'adaha dowladda ee federaalka noocyadooda kala duwan, hay'adaha dowladaha, hay'adaha wasaaradaha haweenka ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka, dhammaan ururada bulshada rayidka kuwaasoo ka kala socda dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalkaaba. Sidoo kale waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo iyaguna wax badan wax ka geysta ama maaragtay taageero badan u sameeya arrimaha xuquuqul insaanka, iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada sidoo kale. Shirkan oo 3 maalmood socon doona ayaa noqon doona shirkii u horreeyey kaasoo inta badan lagu qaadaa dhigo laguna falanqeeyo horumarada laga gaadhay arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale caqabadaha jira iyo wixii ay tahay in maaragtay xal ay nala tahay. Gabagabada shirka waxaan rajeynaynaa insha Allah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noo soo xidho kana soo baxdo kulanka baaq uu shirku soo saari doono oo ku aadan horumarka iyo way forwardkaba maaragtay sheegeen shirweynaha.
Waa gartay. Dabcan shirkan heerka qaran ee xuquuqul insaanka waa kiisii ugu horreeyay lagu qabanayo dalka. Maxaa laga hadlaya?
Shirka waxaa looga hadli doonaa meelo badan baa la taaban doonaa. Yani markii la yidhaahdo xuquuqul insaan, yani wax ka dhiman oo maaragtay ka reeban ma jiro. Waxaa jira ogta aan ka wada og horhaynaa Soomaaliya inay yani waxaan ka mid nahay Qaramada Midoobay aan ka mid nahay. Waxaa jira axdiye iyo shuruuc badan oo qayb ka nahay, kuwaasoo aynu saxiixnay, qaarkoodna maaragtay weli aynaan saxiixin, laakiin intooda badan sagaal baa jirta. Sagaalkaas ugu yaraan hadda maaragtay aanan toddobo aan qayb ka nahay. Kuwii baan qaadaa dhigaynaa. Tusaale ahaan xaqa ka qaybgalka doorashooyinka tusaale ahaan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, in dadweynaha Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay waxna doortaan lana doorto. Arrinkaas maxaa kaga aadan, maxaa caqabada? Waxaa kaloo maaragtay aan fiiriyaynaa haweenku sidoo kale waxay ka qayb ka yihiin dadweynihii Soomaaliyeed. Caqabadaha jira iyagana ka qaybgalkooda, caqabadahaas sidee looga gudbi karaa? Dadka naafada ah, sidaad ka warhaysaanba sharcigii hadda maaragtay naafada la ansixiyey wuxuu maaragtay dhigayaa in 5% ay ka noqdaan dhammaan ay sheegeen kuraasta maaragtay ay sheegeen ama la dooranayo. Sidaa awgeed marka waxay u baahan tahay laftirkeeda xaqiijin caqabadaha jira. Waxyaabo badan baan fiirinaynaa. Dhinaca waxaan fiirinaynaa shuruucda, ma shuruucda maaragtay caqabad ku ah dadkan nugul ee ay tahay inay qayb ka noqdaan bulshada, kuwaasoo ay wax badan maaragtay ii sheeg naawilayeen inay maaragtay xaq u helaan inay qayb ka noqdaan. Caqabadaha haysta in la daqaadaa dhigo, xalkana maaragtay la isla gorfeeyo oo maaragtay sheegaadee in shirka aan soo saarno baaq fiican iyo maaragtay wixii xal aan u aragno, documenti fiican oo qurux badan insha Allah aan rajeynaya inuu ka soo baxo. Shirka waxaa qayb ka ah dad maaragtay ii sheeg ehel u ah arrimahan oo ka socda dowladda iyo maaragtay ii sheeg bulshada rayidka aba. Marka wuxuu noqon doonaa shir wax badan aan ku gorfayno. Wuxuu noqon doonaa dhowr nooc buu shirku u socon doonaa. Shirku markuu noo furmo idamka Ilaahay waxaa u socon doonaa sidoo kale laba nooc buu u socon doonaa: mid doodo toosa dhex marayaan dadka oo gurubyo aan u kala saari doono, iyo mid doodo toosa iyadana maaragtay u bixi doono oo ku aadan su'aalo in laga weydiiyo arrimaha maaragtay hadba maaragtay ii sheeg areada ama thematic aan maaragtay markaas dooda ka yeelayno haddii Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waa gartay. Dabcan waxaa laga hadlayaa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Dalkeenna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wixii asaasiga ahaa inay ka maqan yihiin, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto caafimaad, hadday dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo asaasiya dadka qaar ay ka maqan yihiin. Soomaaliya maxay u dhigan tahay in maanta laga hadlo xuquuqul insaanka?
Wallahi horta Soomaaliya waxaad ogaataa yani wax badan oo ku faani karnaa jirta oon kaga duwannahay ama kaga fiicannahay in badan oo maaragtay caalamka ka mid ah oo ay iyagu aan maaragtay isha suurtagal u ahayn. Yani horumarka aan gaarnay laftirkeeda inaan soo bandhigno oon tusno beesha caalamka iyo ummaddaba, inaan maaragtay dunyadaba tusno inaan horumar fiican ka gaarnay ka samaynay, iyo sidoo kale waxyaabaha inoo astaysanay tahay inaan iyadana maaragtay wax ka qabanno, iyadana ay tahay wax lagu faano oo laftirkeeda aan showcasing u baahan. Sidoo kale best practice, maadaama aan casuumanay dad iyaguna khubaro u ah oo yani wadamo badan oo yani la sheego inay ku fiican yihiin ama nooga fiican yihiin arrimahan, in ayagana wax ka barano kuwaan isku contextigana isku waaqicanahay wadamada Islaamka maaragtay iskula jirno, Jaamacad Duwal Carab iskula jirno, inaan wax badan ka barano iyaguna qaybka maaragtay sheegeen dad Ka socda khubara iyaguna ay qayb nagala noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Waa karta. Ugu dambeyntii, mudan agaasime guud, ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka shirkan maxay ka filaysaa markuu soo ilaado? Filashada aad qabtaan muxuu yahay?
Waxaan ka filaynaa dhowr maaragtay qodob. Commitment ama commitment oo maaragtay political will inuu maaragtay ka soo baxo, insha Allah, oo ah yani rabitaan siyaasadeed inuu jiro oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay maaragtay gudato waajibkeeda kaga aadan horumarinta xuquuqul insaanka, waa kow. Labo, in dadweynaheena Soomaaliyeed sidoo kale ay arkaan, fahmaanna meesha ay wax inoo marayaan ee ku aadan arrimaha maaragtay xuquuqul insaanka, sidoo kale iyagana inay faham buux ay ka helaan. Saddex, in maaragtay ii sheeg ay soo bixi doonaan xal caqabadaha jiray hadda maaragtay aan wajahayno ama ay bulshada inteeda nugul ay wajahayaan, oo ay ka mid yihiin inay doortaan, ay wax doortaan, ay ka mid yihiin inay dhaqaalaha qayb ka noqdaan, meelo badan maaragtay taabanaya, ay ka mid yihiin shuruucda oo maaragtay laga yaabo qaarkood inay maaragtay aysan u adeegaynin sidii ay ahayd inay ugu adeegaan, iyagana in xal loo helo. Marka saddexaas maaragtay qodob baan ka rajeynana, insha Allah, marka shirku noo dhamaado in laga soo baxo.